Sharaf la-een wejigii gacantaa lagu soo dheji lahaa. Sababta loo qariyay waxay tahay oo meesha loo geliyay, Ilaah u asturo, waxay tahay inay yacni wax walbo oo jirkaaga kaleento inay ka muhiimsan tahay. Gabadhaas waa inaa taalo loo dhisaa. Alo madaxweyne, maqlowsaa? Anigii gabadhaasba waa inaad taalo noo dhistaa. Marba haddaad ogtahay qiimahaaga walbaana ay kaalawan yihiin jiritaankaaga, jirta sabab aad shaki u gelisid noloshaada. Aamin iguma kalsoonid miyaa? Qadarin iima haysid miyaa? Agtaada maxaan ka ahay? Hadalladaas raqiista ah waa kuwa gabdho badan maanta noloshooda mugdigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaame dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaad mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, iska noqod wanaagsan. Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaan u guda gelin ka hor, please diyaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sababtaa waxaa u socnaa inaan gaarna 200,000 subscribers insha Allah tacaala. Waa rajeynayaa inaan u dabaaldegi doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh yar ee 16 jir ah oo nin Masaari isku dayay inuu kufsado, ayadana ee iska difaacday, ee weliba asiga nafsada dhaafisay. Oh my God! Waxaa maqli jiray dameer dhaani ee diyo boqol soo hooy. Wuxuu rabay inuu ayada dhibaateeyo, laakiin hey, raalli kama ahayn, waayo wax qaldan uu sameynayay. Gabar masaakiina muslim ah yar uu rabay inuu sharafkeeda dhaafiyo, kadibna hadduu doono dab wuu dili lahaa, wuuba dili lahaawo. Soo marka Ilaahay asigoo kusoo gadiyey. Maxaa lahay? Cimrigaaga meeloo soo jira lama oga. Marka lahay saas waaye, asaa rab inuu wax dilo oo dhibaateeya, asaa la dilay. Waxaa arkaya dad badan, waxaa arkay maalmo ka hor, laakiin maalmaha waxaa ku mashquulsanaay, saa ogeedeenbo, heesa duubeyne, heesa duubitaankeeda ku mashquulsanaay. Soo marka hadda ee naqatay, haddaa fursad soo helay inaa ka hadlo anoo jaaniska ay ka faa'iideysanayo. Horta gabadhaas waxaa leeyahay inaa taalo loo dhisaa. Alo madaxweyne, maqlowsaa? Anigii gabadhaasba waa inaa taalo noo dhistaa. Gabadha ugu horeysay ee nafsadeeda iyo sharafkeeda badbaadisay, like inaa ani ahay, ani keliya miihi, way jiraan dad badan oo khatartan ka badan iska badbaadiy, Ilaah ka badbaadiyey, laakiin dadaalkaa la imaanay khatartan ka badan iska badbaadiy. Sida haa gabar kale waxaa jirto oo ayadana la dhibaateeyey oo weliba si xun loo dhaawacay oo ilaa iyo hadda bareelaati ku noqotay. Soo marka aniga iyo gabdhahaas iyo gabadhaanba waxaa mudanahay in taalo noola dhiso marka xaqiiqda laga hadlo. Waxaa arkaya dad badan horta arrintan dad badanaa kasoo hadlay oo Carab iyo wax walba iskugu jiro. Carabta horta dhiirigelin aad ay ka helaysay gabadha, wadanka ha laga wado ninka, waa ku sugtay, way sharafkeeda difaacday, nafteeda badbaadisay, alxamdulilah. Horta gabdhaha Soomaaliyeed waa inaa ogaatiin gabdhaha adduunka ugu geysan inay yihiin. Maanta shalay haddaa ani role model idin ahaa, maanta waxaa u malaynaya inaa xilka liigala wareegay, sababtoo ah ayadaa waxaa waaye ninkii dhan ee bedishow. Laakiin waxaa jirta dad badan oo isweydiin jiray ama dhihi jirayba wadanka aan joogno marka laga soo tago dadka banaanka jiro, sababtoo ah hadalkooda ma maqlaysid. Banaanka joogo waa dad yacni dadka wadankan joogo. Waxaa jira dad badan oo dhahayay sidee isku badbaadisay iyadoo intaas la fac nin gym qaado, nin ma iska badbaadin kartaa? Adiga haddii dharbaxsho lagaaga qaadan karo, annaga waxayna qiimeena la leedahay, xataa waxaan awoodnaa inaan nafteena u goono. Gabadhan 16 jirka ah, Masaarida sidaa ogtihiin waa dad xoog badan. Gabar 16 jir inuu kaxeystay magaalada inuu ka bixiyey, ee isbadbaadisay, sharafkeeda badbaadisay, ee weliba dishay, ee kasoo fakatay, tan idinka maa badbaadiseen? Maamooyin iyagana qafiifay oo mataqaanaa ilmahooda caasiwaalid ku noqday oo gabdhahoodaba kabar qabin oo afartii habeenimo inta la imaada markay la hadashana la dhahaayo aniga waxaa doonaa sameynaya. Dadkaas inay ka hadlaan qof kale noloshiisa, haddii mar walbaba sharaftaada wax walba kaala wen yihiin, waxay ku xiran tahay qofka siduu u fikiraayo iyo sida loo barbaariyey. Maanta haddii aan bilniyeer ahay, isku day inuu dhaco, ma jecla inay dharbaxshay ugu dhacdo. Waxaa jeclahay inaan hantidaas dhiibo, sababtoo ah hantidan shala waa shaqaysta, nafsadeeda ka qaalisan. Laakiin mar walba waxaa ogaataa nafsadaada iyo sharafkaaga inuu sharafkaaga qaalisan yahay. Haddii aad dhimato, maalin un waa dhiman lahayd. Kulli nafsin daa'iqatul mowt, geeri way dhidhiminaysaa. Laakiin adigoo cararaayo ama adigoo cabsanaayo ha dhimanin, adigoo duleysana ha dhimanin, adigoo sharaf la dhimo. Kolba waa dhimanaysaa, ma noolaanaysid. Maalintaadana maalin ma lagugu daraayo. Da wax ma sheegto, da'da isla hadda isla lambar waaye. Boqolaal waxaa jiro 90 sano ku dhow maanta waxaanan ugu horeynin. Muhiimadda waa qofka inta uu ogyahay iyo wax uu fahansan yahay iyo sida loo soo tarbiyey iyo sida loo soo barbaariyey. Marka barbaarinta carruurta, barbaarinta ee ku kala isdheeryihiin maahane, dadku waa isku mid. Waxaan rabaa gabadha inaan hambali u diro iyo ayada iyo familkeeda iyo dhammaanba. Hore waa idinkugu sheegay, gabadhan waxay kusoo biirtay dadka role modelka u ah gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad rabto inaad nafsadaada badbaadiso, sharafkaaga ka hormari. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaa.
Haddii aad yacni gabar tahay, micnaheeda maaha inaad waxba iska celi karin. Muhiimadda waa kalsooni. Qof asi naftiisa kalsooni ku qabin oo haddii la rabo oo ama loo indhagaduudiibo laga qaadan karo. Haddee iyada sharaf la-een, wejigii gacantaa lagu soo dheji lahaa. Sababta loo qariyay waxay tahay oo meesha loo geliyay, Ilaah u asturo, waxay tahay inay yacni wax walbo oo jirkaaga kaleento inay ka muhiimsan tahay. Waayo maqloos soo maahan. Muhiimadana waxaa waaye inaad isku kalsoon tahay, is aaminsan tahay, inaad wax iska celi kartid, qof nool aad tahay. Dhimashaha ka cabsanin, sembir waa dhimanaysaa, laakiin dhimo adigoo sharaf leh. Maanta adduunka yacni maanta intee joogi lahee, micnihii hadda aaba hadal meelaa ka joogto la-dahay, adoo sharaf leh oo naftaada iyo sharaftaada badbaadiye. Taada kale, dad badan oo waxaa ka dhahay wax bay qarinaysaa, wax bay qarinaysaa. Haddaa wax qarinaayo ama aan ugu talagalay inaa wax qariyo, marka hore uma soo bandhigi lahayn, sababtoo ah wixiyga bareefada iyo ahaan lahaayeen, anaana qarsan lahaa. Wax aan qariyana Ilaahay maba igu ridinbo. Alxamdulilah, waa isbadbaadiyey ma dhahay, gabadhaas waa isbadbaadisay ma dhahay, laakiin labadeenaba Ilaahay baana badbaadiyey iyo kumanaan kaleentoo gabdhaba. Laakiin waxaa la imaanay dadaalkeeda. Soo wax walbo aad ku dadaasho waa helaysaa. Habeenkaas haddii ani muhiimadeeda ahaan lahayd inaanan dhibaato i gaarin ama dhaawac i gaarin, yacni ma igaari lahayn oo qofkaas wuxuu raba u samayn lahaa dulliga. So laakiin waxaa ka doorbiday wax walboo dhaco, aa dhinto, nafteeda aa u waayo, wax walba hay u dhacaan. Gabadhii ku dhahda hal qof ha i kufsaday oo ayadoo caafimaad qabto oo socto, lugeeda ku socto, intee soo jafato ku imaado, waa been. Sababtoo ah hal qof hal qof ma kufsan karo. Hal mid haddii gabadha meel xun lagu dhufto, haa, ee ka istaagi karin ama wax aysan soo qabsan karin, dagaalami karin. Gabadha 16 jirka oo dagaalanta nin Carab ah, ya adimaa ka celisay. Soo marka waxaa idin leeyahay caqliga ha shaqeeyo. Hore waxaa loo dhahay cilmiga ha laguu dhigee, caqliga kaasha Allahi. Mar walibana waxaa idinkugu hambaleynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ku faraxsanaya inay yihiin gabdhaha adduunka ugu geysan maanta. Alxamdulilah. Horta ani weligee ma jeclaan, mar walba waxaa ku duceysan jira markaa salaad dukado inuu qof bini aadan Ilaahay ugu sababin oo aana sabab u naqan. Laakiin ma qiyaasi kartaa habeenkaas midida haddii aniga gacanteeda keligee soo geli laheed, maadaama labada marba aan isla qabsan, haddii keligee soo geli laheed, maxaa meeshaas ka dhici lahaa? Sida tan oo kale la dhici lahayd, waan dili lahaa, sababtoo aan nafteeda badbaadinayay. Aakhirana dembi iima jiro, anaa liisoo weerar, anaa qof lasoo weerar ah, waa isdifaacaye. Teeda kale, aakhira ma ka fikiraysid, adduunka xabsi maa geli doontaa, maxaa kugu dhici doona ma ka fikiraysid. Isla markii xaaladda la taagan yahay baa waxay tahay inaa isdifaacdo. Soo marka qof walbo, gabar walbo Soomaaliyeed, waxaa ku dhiirigelinayaa mar walba sharafkaaga iyo nafsadaada, sharafkaaga ha kuu horeeyo. Ilaahay sharafkeena hanoo ilaaliyo. Cadowga wuu badan yahay, Soomaali keliya ma aha. Gabadhaas ayadoo qurbo joogto, 16 jir ah, bay waxay iska badbaadisay nin ajnabi ah wadanku u dhashtay ee weliba kobka siisay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa. Qof bini aadane in la dilo ma ku faraxsanin, laakiin qofkii inuu qof dhibaateeyo isku dayo, hala dilo. Runaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii dhal nasiibay leeyihin. Marka hore dadka anaga waxay dhihi jireen hambalyo, role model aan oo tahay, laakiin maanta waxaa aaminsanahay qof ana iga geesisan inuu soo baxay. Soo marka wax walbana waxaa waaye qalbiga. Haddii aad qalbiga taajir ka tahay, wax walbaa qabsan kartaa. Haddii aad qalbigaaga nadiif yahay, wax walba Ilaah kuu fududeynaya. Gabar yar oo 16 jir ah la isku day in la kufsado, ayada naftiisa ayadaa rabay inuu dilo, asaa la dilay. Yes, waa wax lagu farxo. Soo marka madaxweyne ayaa maqlowsaa, gabadhaas iyo aniga iyo kuwa kaloo dhalmida waa inaad taalo nool dhisaa, because maanta haddii gabadha la dhiirageliyo, boqolaal kale yacni ku dhiiranaysa beri inay naftooda badbaadiyaan. Mar walbana waxaan leeyahay sharafkaa ilaali. Soo marka maraba inaa video kusii dheeraado, intaas waxa uu hadlaya keliya inaa u hambaleeyo oo aan ku faraxsanaa, sababtoo ah anigii ayada wax farqi nooma dhexeeya, isku dhacdaa nahay. Soo marka isku si ah haddana isku difaacnay gabadhaas. War gabadhaas lambarkeeda lii soo raadiyo, ciwaankeeda lii soo raadiyo si aa ugu hambaleeyo. Soo ani agteeda waxaa ka tahay boqorad, qof qaali ah, qof aan la heli karin, qof mataqaanaa gabdhaha sanadkan jira, sanadkan waxaa u dhahaa like qarnigan, haa, qarnigan jiro gabadha kasoo baxdaa tahay. Way jiraan gabdho badan oo sas u dhiiran, gabdho badan oo naftooda badbaadiye, laga yaabay laakiin inaysan soo bandhigin. Laakiin anaga maxaa ugu gedisannahay? Waxaana waa wax cad oo la ogyahay, banaanka yaalo. Ugu dambeyntii, maro inaa video kusii dheeraado, intaa videogan videoga wuxuu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Be strong. Marba haddaad ogtahay qiimahaaga, wax walbaana ay kaalawan yihiin jiritaankaaga, ma jirta sabab aad shaki u gelisid noloshaada. Yaa aamin, iguma kalsoonid miyaa? Qadarin iima haysid miyaa? Agtaada maxaan ka ahay? Hadalladaas raqiista ah waa kuwa gabdho badan maanta noloshooda mugdigeliyo.